Cunsuradeysaa naagtaadu ee way gumaysataa, way i caydaa, way i huruuftaa, ima arki karayso, adiguna waad isbedeshay, seed u guursatay naagtaa, annagaba nalama hadashid, nama arki kartid, way nagu kaa dirtaa. Gabadhiyo aad ninkii iigu diray soo qaylinaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Gabadhii aad ninkii iigu diray soo qaylinaysa markaan arkay ayaan soo wareegay. Markaasaan anoo de markaa ana xanaaqay oon dee caburay oon aad u xanaaqay oo soo wareegay oo aan leeyahay markaa maanaad i xamanaysaan oo maanay i leedahay masaabuuntaadan khasab ku meedhay i leedahay halkan ka qayliyay oo markaasay aan ninkayga qabsado waxaan dhahay, ama caawa ama iyadaa baxaysa ama anaa baxaya.
Yaa.
Caawa gurigan ama iyadaa ka baxaysa ama anaa baxaya.
Waa khaldantee.
Halkanay oyday markaa, abow anigaa khaldan, anaa baxaya, adigu maaha. Waxa weeyaan meelaan taga xitaa xilliga garan maayo, xaafadii iima dhowa, anigaa khaladka iskale. Markaasuu guriga ila galo, wuxuu igu yiri wax kasta adigu qaado, reerkaygu waa reer xun waan ogahay, amba lamaan soo korin, laakiin maanta adigaa guriga iskale, guriga waa gurigaagii, caawa ha iska seexato, iska sabar.
Habla may saxantay, habli waaba xanaaqeen, way saxantay kulaha. Hee, mudumaashi ma saar leedeen?
Iska sabar buu igu yiri, caawa habeenkii iska seexatayo, subaxii bay tagtay, nagumay soo noqon. Cabdilqaadir oo gooray duhurkii ahayd xilliguu iman jiray hadday adkaanaysaa baa waxaa isku soo beegtay guriga hooyadiis.
Hee.
Hooyadii baa guriga timiyo way gashayoo saasoo kale ii dhaaftayoo qolkii bay fadhiisatay. Qolkii hadday fadhiisatay oo cabaar fadhido isagiina uu joogo uu la sheekaysanayo ayuu igu yidhi hooyaa timi kaale soo salaan. Markaasaan ku waayo waan soo salaamaya, cuntaan sameynaya markaa. Cuntadii baan sameeyey, cuntadii baan ugu dhiibay gabadh, cuntadii baa islaantii cunto waalkii baa laga soo qaaday, islaantii baan u tegey. Salaamu calaykum hooyo, iska warran baa kuwan.
Hee.
Waxay igu tiri naa dhegeyso gabadhayda yar
Hee.
ee miskiinta ah ee inanta yar ah, 2 sano iga weyntahay gabadhay leedahay miskiinta inanta yar ah, gabadhayda yar ee miskiinta ah ee inanta yar ah ee indhadeeqada ah ee indhaheeda aan anigu iyada wax ku arko ee nolosheedaba la halgaadin ee nolosheedaba hadal xun la odhan, sababta aad u gumaysatay eed guriga uga soo saartay baan kaa raba.
Hee.
Habar yar baan ku idhi gabadhaadu aniga way iga weyn tahay, inay ila noolaatana xaquma laha. 8 cashoonoo gurigan degan bay soo gashay, 2 sano ila noolayd, inay gabadhaadu ila noolaato xaqba uma laha. Way soo kacdoo bahal dharbaaxa ah.
Yaa.
Xaamilaan ahayo waxaan ku jiraa dee sideedii. Wiilkeedii wuu fadhiyaa. Way soo kacdoo bahal dharbaaxa ah ayay intay gacantiisaa u fogeysay oo istiri wejiga kaga jiid buu gacantii qabtay.
Hee.
Markaasaan ku idhi ee ay tiri markaas dib u fadhiisiyey, uu yidhi hooyo fadhiiso, gabadhaad gacanta u qaadaysaa waa xaamilo. Markaasay leedahay saabuuntii bay u diiday, guriga inay gashay u diiday, qolkaaga inay gashay u diiday, suuliga inay ku meedhatay u diiday. Gabadheeda say ugu diidi kartaa? Guriga kan amba saani baad ku joogiyo waxaanu ka rabnaa ka samaysanaynaa amba waad ka baxaysaa.
Qolkaa hurdada maxaa ka doonaysaa marka?
Waxay rabtaa dharkayga inay xidhato, waxay rabtaa cadaradayda inay marsato, waxay rabtaa inay wax laale wax iyadu rabto guriga ay ka samaysato, guriga maamulato. Gurigan inaan anigu wax ka ahayba ma aaminsanaba. Dabeetana waxaan ku dhahaa war gurigan aniga iska leh, aniga iyo ninkaasi gurigu naga dhexeeya.
Hee.
Idinkuna haddaad timaadaan idinkoo martiya oo edeb labaad imanaysaan, haddaad ka baxdaan idinkoo martida edeblaad ka baxaysaan.
Hee.
Waxaase nasiib xumo ah, anigu qof weyn baatoo kuu jawaabi maayo, laakiin hooyadaydii kuu jawaabi lahayd adiga ee asaagaa ahayd way iga fogtahay maanta.
Hee.
Hooyaday Cabdiqaadir oo adduunka ii necab tahay, inaanay ii hiilinayn waan ogahay. Maxaad qabtaa ima tiraahdo, xaaladaa ku jeexjeexay ima tiraahdo, mawareer baatoo gabadh dee waxa tahay uurle ima tiraahdo. Ee gabadhu marka la guursado waxay u baahan tahay hooyo ogaata marka udugku ka dhammaado, markay xaalada jeexjeexaan, marka xaalada ku soo biiraan, la talisa, garab ay ka hesho, waxaasoo dhan kama helo. Hadday aragto xoogaa aniga wax iga yar khaldan waxay tirahdaa diracan horta maxaa maalin kasta kuu xidhana, maad iska bedeshid.
Ima tiraahdo ma haysataa, ima tiraahdo ninkaagu ma haystaa, ima tiraahdo maxaad qabtaan, ima tiraahdo. Laakiin madaxa markaa ciidda ka cesho hooyaday hadday joogi lahayd. Islaantii halkii bay igaga tagtay.
Mm.
Reerkii oo dhan waxay isku soo wada bahaysteen inay i dhibaateeyaan.
Haye.
Ilmihii baan dhalay, inan baan dhalay, ilmihii labaad baan dhalay. Cabdiqaadir oo odaygayga waxaa u soo baxay scholarship dalka Ruushka ah.
Haye.
Caafimaad buu dhiganayay. Wuu ila tashaday, wuxuu yidhi halkaasaan rabaa inaan tago, iska tag baan ku idhi.
Mm. Mhm.
Markuu baxay ayaa waxa ii soo baxday carruurtayda iyo dayacantay, maadaama carruurtayda anigu hayn jiray xaafadayada, inaan gurigeen fasaxo, alaabtan gurigayga ku guro, gurigaygii tago, carruurtayda hablahayaga yararaayo timihii jir ka gashay, hablahayaga yararaayo gogashii aan 4 casho 3 casho laga bedelay, sariirihii iskuuladii ku dayacmay, gurigiioo dayacmay. Hooyaday way dhashaa mooyaane maba kala jeclaba.
Mm.
Guri baan tegey.
Haye.
Gurigii markaan ku noqday oo aan gurigii tegey, inan yar baan markaa haystaa, inanta weyn 2 sano jirtaa, tayarina umul baan ku ahay, markaasaan umulay.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii aan ka shaqeeyey oo aan carruurtii iskuuladii ka bedelay oon iskuulo kala geeyey oon hablihii raatimihii ka hagaajiyey oo islaan markaa hooyaday habaryarteeda baa nala joogto, daaqad muraayada intii dawo isha loogu shubay muraayaday xidhan jirtay oo daaqad muraayada anoo tirtiraya uunbay markaa hooya maqnayd, hooya halkaa ka soo gashay bay qaylaha halkan la fadhiisatay.
Mm.
Naagta tan inaan indhabeelay rabtay iftiinkii bay igu furtay. Cabdiqaadir, waa goor galaba.
Haye.
Qoraxdaa sii dhacaysa.
Mm.
Umul baan ahayoo inantaydan yar aniguun baa nuujiya.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hooyaday waxay igu tiri hadda raali geliyo, waan u tego islaantii, waan raali geliyo, hooyo raalli ahow, hooyo saa umaan wadin, islaantii waa iska baxday.
Mm.
Hooyaday anoo halkan ka soo baxay suuliyo raba inantayd yareed inaan nuujiyo ayay halkan waxay ka soo qaadatay qaar, waxay tiri bax naftaada haddaad doonisid, albaabkaa ka bax. Gobolkaa sii dhacaya, dirac yar baan xidhanahay oo gaaban, khamaar yar ba garbaha ii saaran iyo kabihii markaa suuligaan kala soo baxay.
Mm.
Haye hooyo waan kaati, hooyo maxaad ii saaraysaa, hooyo maxaa naamaad bixi mise waan kula dhaca? Haye hooyo waan baxayaa, ilmahayga yar aan qaato. Qaadan maysid bay tiriya, bax.
Mm. Haye.
Albaabkii bay iga saartay, albaabkii bay iga soo xidhatay.
Mm.
Guriga markaa geed hortiisa ah baan fadhiistay. Waa qabow oo xilligaas qabow aad u daran baa ka dhacaya oo waqtigii qabowbi.
Haye.
Umul baan ahayoo dharkayga iyo maryahan xidhanahay iyo caanihii waqtigan inantayr siinay way caanihii baa wada qooye.
Haye.
Inantaydi way ooyeysaayo, oohinteedii waan maqlayaayo, khasab bay ku aamusinaysaa ku seexinaysaa.
Mhm.
Musaafad ma cabto tayare.
Mhm.
Cabdiqaadir oo 7 saacadood ayaan banaankii fadhiyey, toddoba. Meelaan aado garan maayo, cidaan u leexdo garan maayo, beerkaygii yaraayoon oohintiisii halkaa ka maqlayo ayaa guriga ka dhex ooyay.
Haye.
Caanihii aan siin lahaa aniga iyo qooye.
Mhm.
Maryahaygii barafkii iyo qabowgii iyo qoyaankii caanihii jirkayga ka daadanayay baa igu wada dhacay. Geed yar baan saa isugu nabayaayo aan dugsi ka dayaya.
Mm.
Oohin mooye markaa wax kale ma haysto iyo awood kale iyo baawar kale.
Mm.
Gabalkaas ii dhacayay 1dii habeennimo markay ahayd oo aan halkii ka ooyayo oo inanteeda marba oohinteedii aan maqlayo
Mm. Mm. Mm.
oo aanay is odhan hooyaday xitaa iminka bal yar ganaaxday cabaar bal soo yar hooyo ilmahan yara ooyaya bal ugee xitaa naaska ha soo siisay aanay is odhan ayaa gabadh jaarka ahayd markaa waa eedhkii dadkii ka soo qaxay waddanka oo ay markaa hooyo is yaqaaneen meelna ehelka ahaayeen baa waxay maqashay oohinteedii qofka halkan ka ooyaya.
Mm. Mm.
Way igu soo leexatay, waxay igu tiri maxaa kugu dhacay habar yar? Markaasaan ku dhahay habar hooyo ay soo saartay.
Haye.
Bisinka umul baa tahay, ma umushaa la saaraa, ma qabowgan maryo xitaa ma xidhnin. Albaabkii bay ku garaacday, way ka furi weyd.
Mhm.
Waxay u geysay Shiikh markaa Shiikh jaarka ahaayo hooyana ay meel qaraabo ka ahayn bay u tagto, waxay ku tiri kaale soo baxo, Gabadh yareed umushahayd halkan ay fadhidaay, albaabkii bay naga furi weyda, waa dhaxan oo halkanay ku ooyeyso, intaasoo saacadood fadhida, kaale la hada.
Haye.
Sheekhii baa albaabkii ku garaacay. Sheekhu ima eegayo dee, la-aan mariyo ma xidhni, wixii aan xidhnaana way igu dhegeenoo saasay u wada qoyan yihiin. Sheekhii ima eegayo, saasuu leeyahay, soo gal, kaalay abti, soo galo. Sheekhii albaabka furto, halkii baan galay. Biyo kulul baan waxaan jirkayga ku diirinayay muddo saacad iyo badh ah. Jirkaygii baa wada tawafay. Inantii yaraysay u qaylinaysay ee intay dhuuntii caddaatay iska gamacday sidii qox gamcay oo kale. 7 saacadood ilmo yaro hooyadii keliyaata ku noolaayo, aan waxba helin, waxba jaqin, caana cabin, biyo xitaa cad dhuuntiisa aanay marin. Waxay ku galabsatay gaajadaasina aanay jirin. Gurigeyga waxaan u imi inaan hooyaday carruurtii yararaay dayacantay ee hooyaday dhashay aan caawiyo, garab istaago.
Waa xanuun weeye.
Waxaa dhacday halkii haddaan joogay habeenkii iska seexday, Cabdiqaadir, oo muddo kadib odaygaygii baa yimi. Wuu nala soo hadlaa sabtida, wuu nala soo hadlaayo, hooyuu la hadlaayo, carruurtuu la hadlaayo, anagu nala hadlaa, waraaquu noo soo diraa. Lacag yaro $100 buu noo soo diraa oo xilli dambe noo timaada. Tayar caanaheeda meelahaasaan kasii doonaayo, lacagta reerkoodii kusoo dhacday mar dambeyna soo gaadhaa. Xaafadayadu waa xaafad hantiilayaal ah, laakiin layma dhaho hoo lacagtan yaro caanihii hadday kaa raageen carruurta caanaha halkaa uga soo iibi. Waxa iila dhaqmayaan kaanama inaanay idhalin. Odaygii baa noo yimi, lacagtii inta yare carruurta caanaha maaha, inta kale aan ururiyey baan guri yar ku kareysanay, meel yar baan degnay, nolol yar baan samaysanay oo naga tegey. Wuxuu yidhi markaa waxaan idiin soo dirayaa fiiso aad xagga iigu timaadaan.
Haye.
Fiisihii buu noo soo diray. Cabdiqaadir markii labaad buu noo yimi. Reerka iyagu hanti bay haystaan, tigidhkana waxaan iibinayaa dahabkaygii si aan tigidhka u iibsano diyaaradda.
Haye.
Dahabkaygii baan iibiyey, meeshii baan tagnay. Halkii haddaan muddo joogno oo uu inan ku leeyahay reerka baasaboorkooda ha ku yimaadaan UK, halkaasay iska dhiibayaan oo halkaasaa la aqbalayaa, oo aan rabno inaan UK tagno, ayaa waxay la soo hadashay inanaan habrodaagahayn oo Yurub joogta oo nin caddaana qabo. Waxay igu tiri halkan kaalay, Yurub kaalay, aniga iyo odagayga caddaankaa soo dhaweynayna, adiga carruurtaada waad isdhiibaysaan, nolol baad ka helaysaan, halkan kaalay, Ruushka ka kaalay iyo odagaaga waxbarashada dhiganaya. Yurub baan nimi. Yurub haddaan nimoon isdhiibnay.
Haye.
Waan xanuunsaday markaa, Cabdulqaadirow, xanuun baa ila soo darsay. Dhakhtar kasta waan tagaa, waxaa laygu dhahaa waa migraine. Xanuun waxaa igu dhacay dumarka ku dhaco, dhabar furan la yiraahdo. Waxaa isugu kay tegay xanuuno badan. Odagaygii isaguna uu yimo, jaamacad buu meeshii ka bilaabay. Isagu markaa waxbarashadiisi iyo jaamacaddiisi iyo shahaadadiisi buu ku yimo, ismuu dhiibin. Wuxuu qortay inuu walaalkay yahay. Waxaan qaaday ilmihii saddexaad ayaan uurkiisii qaaday.
Haye.
Waan soo daalay, waan soo tabcay, 11 caruur ah ayaan soo koriyey. Labadeydani ay ku jirto dhib badan baan la soo kulmay. Waan xanuunsanayaa, xanuunkaygu maalin maalinta ka dambeysa uu kasii daraya. Odaygaygu wuxuu igu yiri markaa jaamacaddaan dhiganaya, anigu kuma caawin karayo, wax baro oo gaadhiga qaado oo luqadda dhigo oo waxbarashada ku dadaal. Citizenkii baan soo waxaan soo qaatay liisankii baan soo qaatay, luqadii baan bartay, jaamacad baan galay, ilmihii baa Ilaahay i siiyey saddexaad. Cabdiqaadir, oo mar kastaan xanuunsado oon xoog u xanuunsado, waxaa laga diraa dhakhtar, waxaa laygu sameeyaa qalliin. Waxaa la yidhahdaa waxbaa caloosheeda qabsin baa ku jira, waa la qalaa caloosheeda, waxba waa laga soo waaya.
Haye.
Haddana meel kale ayaa lagaga sameeyaa qalliin. Tiraba saddex qalliin ayaa caloosha lagaga sameeyay. Xanuunka i hayaa ma aha xanuun cilaash, xanuun dhakhtar maaha. Dadkaan soo koriyey ee aniga ehelkaygii ahaa ee qaraabadaydii ahaa ayaa waxyaabo kale ii soo adeegsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeenkii markaan seexanayo anoo adkaar afka ku hayaan seexan jiray. Cabdiqaadir, markaa habeen baa waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay gabadh inaabtiday ahayd. Inaabtidaa ayaa habeenkii meherkaagii gurigaaga keentay sixir.
Acuudu billaah.
Subaxii markaan toosay waxba kama soo qaadinoo riyo uun baan ka soo qaado. Hooyaday baan la hadlo: "Hooyo, xalay saasaan ku riyooday." In yar kadib baan waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay aayaday aabahay qabay iyada u soo dhiibtay, iyadoo kadiinoo kale albaaboo kale saa u soo taagan oo cod canaana lagu leeyahay iyadaa u soo dhiibtay sixirka oo ay ku sixirtay.
Haye.
Waxba kamaa soo qaaday. Haddaan muddo ka soo wareego xanuunkii igu sii siyaaday oo noloshu markasta way noo sii siyaadaa, odaygaygii aanu isku nimi oo dhaqaale sameynay, odagaygu caafimaadkii dhameeyey, doctor buuxa noqday, jaamacadda UK iyo jaamacadda South Africa oo ka soo khudbadayo, dhakhtar caalami oo la aqoonsan yahay uu noqday, guri weyn aan iibsanay, noloshu isku kaaya haysato, ayaa waxaan tagnay xajka. Waxaan tagnay dhakhtar baan tagnay. Waxaa la igu yidhi maskaxda agteeda waxaa kaaga taala buro, waa laysoo sawiray, wataa buraa kaaga taala, soo ma aragtid? Waad soo noqo intaas kadib waxaanu eegi doonaa in qaliin lagugu sameeyo. Qaliin haddii lagugu sameeyana waxaa macquul ah inay waxyeelo kaasoo gaadho dawooyinka. Cabdiqaadir, oo xajkaan tagnay, Ilaahay baan baryay markaa maalin: "Ilaahow, xanuunkaas adiga caafimaad isiin karee, caafimaad isii oo wuxuu yahay itus." Markaan dhakhtarkii ka soo noqonay xajkii aan dhakhtarkii tagnay ee laygu celiyey iskaankii, waxaa laygu yiri xanuunkii meeshii kuma yaalo.
Haye.
Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin shalayta uu ku yaalay oo waa tan sawirkii hore, sawirkana waa kan, maaragtaa, waxba meeshii kuma yaalla. Waan ka soo tegey oo muddaan joogay. Maalin waan wadankii waanu ka tagnayo Imaaraadkaan u guurno, noloshu way caruurtii way ii waaweynaato, carruur aad u qurqurux badanoo maasha Allah Ilaahay siiyo, guri nimcaysan baa Ilaahay siiyo, nin aad ii jecel oo markasta iga taxadiraa Ilaahay siiyey. Waxaanu tagnay Imaaraadkaan degnay. Maalin yoomul Carafa ay tahay baa waxaanu tagnay xajka.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadir, meel baan saa u fadhiistay mukeyf dabadiis, lugahaa saa isku dhaafsaday anoo Ilaahay baryaya markaa oo "Ilaahayow, caafimaad isii, Ilaahu waxa jirkayga igu jira ii sheeg, Ilaahow iga saar, Ilaahow" aan leeyahay oon aad u ducaysanayo oon aad u ooyayo. Way iigu dhaaratay gabadhaasi. Ayaa jirkayga, Cabdiqaadir, waxa ka baxay nin anoo toos u arkaya, toos anoo u arkaya baa jirkayga waxa ka baxay nin.
Acuudu
Ninkii wuxuu istaagay agteeda, wuxuu leeyahay lug dheer oo lugta bini'aadanka ka dheer. Cidiyihiisu waa cidiyo jaallo noqday oo qarqaraxa sidii qof rafaadsan oo daalay oo shaqo aad ugu daalay oo kale oo qarqaraxsan. Wuxuu sitaa khamiis cad laakiin aad uskag u ah oo casuus ah.
Acuudu billaah.
Markanuu jirkayga ka baxayo toos baan u arkayaa, markuu agteyda taagan yahayna toos baan u arkayaa. Waa naxsanahoo xaaladeedu way isbedelantaho. Waxaan leeyahay: "Ilaahu hadduu shar ii yahayna i dareensii, hadduu khayr ii yahayna i dareensii." Waxaa markaa waxbaa ila hadlay, waxay leeyihiin ninkani waa nin Suudaaneys ah.
Haye.
Halkii anoo fadhiya oo aan wixii meeshii joogin ayaa waxaa ii yimi xaajigaygiiyo socda oo buurta ka soo degay marka. Markaasu wuxuu igu yidhi: "Inakaan duca khaas labadeena inoo aban soo samaysanaynaa." Waan naxsanahay markaa, waan gariirsanahay oo xaaladeedu way isbedeshay, dee way bedelantaho, dee qof mucjiso la tusay ayaan ahay. Laakiin jirkayga waxaan ka dareemayaa khafiif aad u badan, waxaan ka dareemayaa miisaankayga in kala bardegay, waxaan dareemayaa inaan aad u fududaaday.
Haye.
Waxba maan sheegin odaygiyo waanu israacnay, waan soo ducaysanay. Dallad buu saa iigu hayaa markaa, waan ducaysanaya, dallad buu saa iigu hayaa.
Maasha Allah.
Waan ducaysanay, isaguna uu duceeyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay hortiisa waxaan ka ballan qaadayaa maanta haddaan kaa horeeyo inaan raalli kaa ahay." Markaasaan ku uri: "Aniguna Ilaahay hortiisa waxaan kaa ballan qaaday inaanan weligay kelmad xun kaa arag, aniguna aan raalli kaa ahay." Halkii baan ku soo ducaysano, waan ka soo dhaqaaqo. Markaasaan waan waxoogaa naxdintii baan isdhaafinaya, waan la kaftamaya, waxaan leeyahay: "Laakiin mid iga ballanqaad, Haddaan kaa horeeyo 2 sano inaad ii baroor deeqayso aanaad naa guursan.
Haye.
Waan kasoo tagnay meeshiiyo waxaan kusoo markaa meesha Mina suuliyada horteeda qashin shaqaaluhu joogaa badan, laakiin dadkii qashin bay ku tuureen, dadkii shaqaalihii baa kala badanoo xoogayga waan sadaqaystaayo qashinkaasaan ururiyaa, qashinkaasaan meesha ka ururiyaa intaan meelaha marmaraya. Wadaad markaa meesha joogo magac iila baxay baa yidhi, "Meeday Umal Khayr, meedayo halkan joogo?"
Mhm.
Markaasaan ku uri, "Wadaad, waxaan arkay maanta qisada noocaasa."
Oo magacii baa kaa soo baxay maa?
Haa. Meeday wuxuu igu yidhi, waxaan ku uri, "Wadaad, qisada noocaasaan maanta arkay, halkaasaan qur-aan ku akhrisanayay, ducooyinkaasaan Ilaahay ku ducaystay, ninka noocaas u eg oo lugihiisu noocaa u ekaayeen oo cagtaa dheer lahaa, khamiiska noocaasa xidhnaa ayaa jidhkayga kasoo baxo, saasaa laygu yiri."
Mm.
Wuxuu igu yiri, "Waxyaabahaas oo kale haddaad aragto waa sixir, waxaad samaysaa isdaawee."
Mm.
Cabdiqaadir oo Ilaahay waan sii bari, waxaan Ilaahayow waxaan ku daawoobayo aduu dabiibkayga adiga og, dabiibkayga meeshu yaala iige. Gurigii haddaanu saa u tagnay oon hoteelkii saa u tagnay, gabadh baa waxay iisoo sheergaraysay YouTube-ka Sheikh Maxamed Naasir la yiraahdo oo joogo Australia oo dadka quraan saari jiray oo sheikh aad u wanaagsan ahaa.
Mhm.
Sheikhi waxaan, Ilaahu sheikhan haddaanu shiikhda khuraafaadka ku shaqaysta aanu ahayn waafaji inaan u tago.
Haye.
Habeenkii iska seexdayo, subaxii ayaa YouTube-ka furay, waxa ii soo dhacay shiikha beejkiisii oo laleeyahay markaa waxaan ku socday Kenya, Kenyuu imaanayaa shiikhu waqtiga noocaasa iyo lambarkiisii diiwaangelinta.
Mhm.
Waan isdiiwaangeliyey wadankii haddaan tago isdiiwaangeliyey. Subaxii buu igu yiri kaalay, waan tegey. Saa markaan u hor istaagay horta waan isbedelay. Wuxuu igu yiri, "Waxani waa wax jira, waa wax dhaca, anigu saasaan u xanuunsadaa, adigu akhri Albaqara, adigu halkaa ii fadhiiso, Albaqara akhri, annagoon ku daweynaya, adna isdawe, indhahana isku qabo."
Haye. Mhm.
Cabdiqaadirow, indhaha markaan isku qabtay waxaan arkayaa aayaday oo ooyeyso i hortaagan.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Gabadha aabbaha qaba weye.
Ha, markaasaan waxaan ku leeyahay, "Sheikh, aayaday baan arkaa." Markaasuu leeyahay, "Qur-aanka akhri, ku sii wad." Markaasaa waxay leedahay, "Kaalay gurigayga soo gal."
Haye.
Markaasaan ku uri, "Sheikh, waxay leedahay kaalay gurigayga soo gal." Markaasuu yidhi, "Ha raacin, qur-aanka akhri."
Mm.
Waxaa soo gashay iyana islaan ii eedda ah, waa eedaday aabahay walaashi, waa eedadaydii aan hooyadeed hayn jiray ee aan u meedhi jiray ee igu soo duldhici jirtay anoo ina yaro 13 sano iyo 12 sano ah.
Allah. Haye.
Waxaan ku yidhi, "Sheikh, qof kalaa soo galay, qur-aankii akhri," buu yidhi. Cabdiqaadir, qur-aankii waxaan akhriyo, qur-aankii waxaan akhriyo, qur-aankii wuxuu igu akhriyo shiikhii, Ilaahay caafimaad wuu iga soo siiyey.
Mm.
Ilaahay caafimaad buu iga soo siiyey.
Haye.
Kasoo tegayo wadankii baan kusoo noqday. Aayadaydii saa ii geli jirtay ee saa ii dhibaateyn jirtay ee waxaasoo dulmiya igu samayn jirtay, caruurteedii kala bar diinta Islaamka way ka baxeen, qaar niman gaalaa bay isguursadeen, hablihii way ka wada tageen, inanay dhashay uu isdeldelay, iyadii bukaan socod bay noqotay. Ilaahay meel fog ba ugama doonin.
Mm.
Cabdiqaadirow, hooyaday oo iyana aad ii dulmiday oo aad ii soo rifaadisay oo nolosha igu carcaarisay oo nolosheeda i dareensiin inay hooyo ii tahay, adduunka aan ku dareemay inaan rajo ahay, iyadoo nool inaan rajo ahay aan ku dareemay. Iga xigsan jirtay walaaladay haddaanu iskhilaafno, odhan jirtay, "Iida carruurtayda hala hadlin," oo maalintan walaasha isleynay ay i dulmiday ayaan habeen waxaan ku riyooday intaan seexday hooyaday oo halkaa garabka dambas cadi saa uga marsan yahay oo la leeyahay dulmigii ay ku dulmisay weeyaan.
Yaa.
Hooyaday oo halkaa garabka qoorta agteedaas goobaabin cadoo dambas ahi ka marsan yahay oo la leeyahay, "Dambaskaa cad maaragtaa, waa dulmigii ay hooyadaha ku dulmisay."
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Subaxii hadduu waagu beriyey, Cabdilqaadirow, Waxaan indhaha kala qaadan soo tooso, taleefankii u horreeyaan diray. Marka indhaha saa u kala qaado waan la hadli jiray: "Hooyo, good morning, see dareemaysaa?" Waxay igu tiri: "Halkaasaa culays iga saaran yahay, waan xanuunsanayaa, qoortii saana ma odhan karo, saana ma odhan karo." Iguma ay soo dhicin riyadii xalay aan ku riyooday. Hooyo dhakhtar tag, hooyo anaa kuu soo diraya lacag, hooyo samee, hooyo. 11-ka carruurtay dhashay qofka ugu jilicsan baanahay ee maalintii intaasoo jeer waca, ee alaabta u dira, ee marba u taga, ee guriga ka soo hagaajiya, ee carruurta la soo koriyey, ee xooggayga iyo caafimaadkayga hantideeda inta u badan qofka siiyey baanahay. Waxay samaysay, Cabdiqaadir, oo sidii hooyo in badan bay meeshii ka xanuunsanaysay, in badan bay
Yeah.
in badan bay meeshii ka xanuunsanaysay, in badan bay ka xanuunsanaysay. Maalin baa markaa waxa igu soo dhacday, waa adigii maalin sidaa ku riyooday hooyada, arma adiga lagaa soo galay. Taleefankaan soo qaaday, waxaan ku uhi: "Hooyo, qur'aan baan kugu tufaya, adiguna isku akhri, gacantaada ku tuf, meesha ku xanuunaysa mare."
Haya.
Cabdiqaadir oo si niyada baan qur'aankii ugu akhriyey, iyana way ila waday, way isku tuftay, xanuunkii isla bartii baa Ilaahay kaga qaaday.
Allahu akbar.
In yar oo abaala inaan u soo galay, hal maalin inaan carruurta la soo koriyey xitaa may mooday. Waxyaabaha ugu saameynta badan ee sheekada ku jira waxay tahay, Cabdiqaadir oo walaashay hablihii yaraa anigu aan soo koriyey, tayar maahee taweyn, ayaa ila soo hadashay iyadoo markaa gabadh weyne wadankii ka baxday. Waxay igu tiri: "Walaal, maalintaan 8 sano jiray waa markaan waddanka ka soo tegay, walaalkay oo bahda kale ah ayaa tacaddi ii geysan jiray, maalin kasta guriga iigu iman jiray."
Allahu akbar. Allahu akbar. Haya.
Hooyaday carruurta way dhali jirtay, aniguunbaa u korin jiray, inaan wax u qabtana may moodi jiray. Waxaan ka muraara dilaacay inantii yareedan ilaalin jiray ee aan soo koriyey inay dhibaatadaasi ku soo dhacday. Waxay igu tiri: "Walaal, 8 sano, 9 sano ilaa 10 sano walaalkay maalin kasta wuxuu ii geysan jiray tacaddi oo walaalkay oo bahda kale ah. Walaashay heblaayana, mid aniga 4 sano iga yar markaa oo iyana bahda kale ah, way ogeydoo way noo iman jirto, way arki jirtay, waxbana may odhan jirin."
Haya.
Walaashay waxay ku tiri: "Markii dambe waxaan gaadhay heer tacadigii uu iigu sameynayay intay normaal ila noqotay aniga 10 sano, 11 sano, 12 sano markaan soo gaadhay, anigu inamada yarare jaarkaan u tegi jiray oo wixii jiidhkaygii iyo dareenkaygii naftaydii ay la qabsatay."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir, waxay ila noqotay waa dayac, way dayacantay, waa ina yaroo dayacantay, ma aha iyadu khalad ay leedahay, waa ina yaroo dayacantay, hooyadeed dayacday oo nolosha dayac ku aragtay. Waxyaabaha aan nafteyda ka saamaxayo waxay noqotay inantii yaradii anigu aan soo koriyey maalintii saa u dhalatay dhabta laygu saaray inaan daafici kari waayey, intaan soo ilaalin karay waan soo ilaali, inaan daafici kari waayey oo aan anigu waxba u qaban karayn oo aanan ogeyn dhibaatada intaa leeg intii ku dhacaysay ee heer markii dambe maskaxiyan ay ka gaadhay. Markan dambe maskaxiyan bay uga gaadhay damage.
Xanuun wallah.
Cabdiqaadirow, markaan arkay waxyaabahaasoo dhan oo nolosha dhibaatada intaa leeg aan ku soo maray ee ilaa hadda ay hooyaday markaa igu adag tahay, hadalba hadalku ka xun yahay odhanayso, 30 sano aan dhibano u ahaa reerkayagoo u xanuunsanayay, intaasoo jeer camaliyad u galay, waxaan go'aansaday inaan xaafadayadoo dhan markaa wada jaro, caafimaadkayguna uu saa ku jiro.
Haya.
Hooyaday aan la hadlo, intii xaq ahayd iska jaro, laakiin qalbigaygan furan, jacaylkan markasta hooyaday aan ka dalbanayo, aan leeyahay: "Hooyo, ee aqoonso inaad i dhashay, aqoonso inaan inantaadii ahay, jacayl isii," markasta aqoonsiga aan weydiisanayo inaan yareeyo.
Haya.
Waxaan dareemay markii ilmahayga koowaad uu guursaday, inantayda koowaad guursatay, Ee inanteyda koowaad ilmaheedii koowaad ay dhashay ee iigu samisay ayaan ilaaway meeshii dalooshay qalbigayga dabayshu iga soo gelaysay aan hooyanimada ka dareemayay inaan sidii rajo oo kale ahay.
Haye.
Waxaa soo maray nolol adag, walow uu Ilaahay i siiyey xoolo, nin wanaagsan i siiyey, carruur qurux badan i siiyey, carruurtaydu jaamacada ka wada qalin jebiyeen, shaqo aad u wanaagsanna ay heleen, oo Ilaahay noloshan anigu galay ii qurxiyey. Laakiin waxaan ahaa qof mar kasta halkaa ka ooman. Waxaan ahaa qof carruurtii ay soo korisay xooggeeda u soo biirsay ee intaasoo dhan dusha ku soo xambaarsanayd, intaasoo dhan la soo tacabtay, intaasoo dhibaataa la soo martay, qof quraato maanta respect siiya aanu ku jirin. Waxaan xasuustaa inay mararka qaar hooyaday say ii dilayso aan kooma geli jiray oon hadhow soo kici jiray aan soo miir qof soo miir doorsatay markaa aan ahay. Deetana aan shaqada isku ilowsiin jiray dilka iyo dhibaatada iyo tacadiga.
Haye.
Marka Faaduma, aabba waxaan ku yidhi maalin qudhaata maanu ka damqan waxaa ku
May.
Mm.
Maanta waxa iigu adag inaan ilaaweyn, Cabdilqaadir, oo inantayda daamijkaa soo gaadhay weeye. Wixii kaloo dhan waan ka soo baxay. Dadkii waxaasoo dhibaataa ii soo geystay Ilaahay uu wada tusay. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay hooyo caafimaad qabta. Caruurteedii u kortay. Maamadaasi wayna daawataa. Sheekadu intaa way ka dheereed, laakiin emotional baan noqday. U duceeyay oo keliyaata.
Mm. Ilaahay ha u gargaaro. Hooyooyin badan oo dhibaato soo maray baana daawadaa. Iyo dad badan Ilaahay dhammaantood waxaan ka u rajeynayaa in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay ka dulqaado xanuun kastoo haya. Yaa kule hadda saacaddan waxaa ku sugan tahay laga yaabaa way ooyeysaa, sababtoo ah qof sheekadiisa laga sheekeynayo xasuus kasta u gelaysaa moogtaa. Marka qofka sheekadiisa laga sheekeynayo innagu sheeko ahaan baa u dhegeysanaa. Marka si niyada ugu duceeya insha Allah. Dad badan waxaa laga yaabaa waxaa ku jira ducooyinka laga aqbalo. Markaas niyada lagu duceeyo. Oh, calool xanuun.